أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، darsigan waa darsigii 18aad ka mid ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Nisaa, aayadda 23aad. Saan hore usoo sheegnay, suuradda mowduuceeda iyo mixwarka iyo waxa ay daaweyneyso inay tahay xuquuqda iyo calaaqaadka, nidaamintooda, cadaaladda oogitaankeeda iyo waardiyeynta cadaaladdaasi. Casharka afaraad ee taxanaha silsiladda maqaasida suwarka iyo hordhaceeda ayaan uga sheekeennay bidaayadii suuradda markaan ka hadlaynay. Suuraddani marka waa suuraddii xuquuqda, waa suuraddii calaaqaadka, waa suuraddii cadaaladda, waa suuraddii ilaalinta iyo difaacidda arrinkaasi. Wa min hunaa suuradda bilowgeedii waxaa looga soo sheekeeyey agoontii, dumarkii, maxaa la yidhaahdaa, sufahadii, xaqii dhaxalka, xuquuq kala duwan ayaan soo marnay. Xaqii dumarka haddana dib loogu noqday mujtamaca ilaalintiisa iyo xaqa uu u leeyahay in ishaysashada iyo amniga ijtimaaciga iyo daakhiliga in loo ilaaliyo, waxyaalahaasaan kasoo sheekeennay. Waxaan maraynay aayaddan 21aad, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Waxaa halkan ka bilaabanaya xuquuq almaxaarim, dadka maxaarimta ah ee aadan geyi karin oo guur ku qaban karin oo aadan guursan karin, ee in la ilaaliyo, la xurmeeyo ee ay tahay oo la qaraabaysto, xigta iyo sokeeyo dhow ahi, xuquuqdooda iyo dadkaasi ayaa noocyadooda naloo sheegaya. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: walaa tankixuu, ha guursanina, maa ayilatii wey haweentii iyo zawjadii, nakaxa uu nikaaxsaday, uu guursaday, aabaa'ukum aabbayaalkiin. Yacni ha guursanina haweeneyda aabbayaalkiin ay guursadeen, aabe iyo wixii ka sarreeyo, awow, awowga awowgiis, wahaakada. Ama ha noqdo waxaa weeye aabbahaasi xag aabe iyo xag hooye labadaba, waxa weeye awowayaal iyo aabbayaal labadaba waa soo gelayaane. Dumarkii ay guursadeen ha guursadina. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina oo ha guursanina, maa dumarkii nakaxa ay guursadeen, aabaa'ukum aabbayaalkiin, min annisaa'i oo dumarka ah. Yacni dumarkaas aada guursanaysaan waxa weeye yaynan noqonin aabbayaal meelay mareen iyo awowayaal adinkuna ha marina. Sababu nuzuul baa loo sheega aayaddan.
Waxaa weeye markii uu dhintay nin la yidhaahdo Abu Qays ibn Laslat. Abu Qays ibn Laslat wuxuuna ahaa bali min saalixi alansaar, ansaar dadkooda wan wanaagsan ee akhyaarta ahi, iyagoo dhan waa wada akhyaare, laakiin kuwooda ugu sii akhyaarsan buu ka mid ahaa. Markuu dhintay ayaa waxaa yimid islaantiisii baa timid, waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, Qays oo ninkii dhintay oo Abu Qaysa wiilkiisii oo loogu magac darayba kunyada laqabka uu ka wata ahi ayaa waa maxay, waxaas oo aabbihii uu ka dhintay, hooyadii aanan ahayn. Ninkii baa raba inuu guursado, aniguna wiilkaygii baan u haystaa inuu yahay." Aayaadkan baa marka soo degay: "Walaa tankixuu", ha nikaaxsanina oo ha guursanina, "maa nakaxa", dumarkii ay guursadeen, "aabaa'ukum", aabbayaalkiini, dumarkaasoo "min annisaa'i" ah, ka mid ah dumarka, "ilaa maa" shay mooye, "qad salafa", hormaray, wax hormaray oo dhaqan jaahiligii dhacay mooye, wax kaloo cusub ha samaynina. Oo ilaa maa qad salafa, dhaqan hormaray hadduu jiray, maxaa laga yeeli? Waxaa laga yeelayaa waa la kala tafriiqinayaa. Waa hee, waa la kala tafriiqinayaa, waa la kala geynayaa, yufaraqu baynahumaa wa. Maxaa yeelay Islaamku ma ogolaanayo maxaarim in la guursado. Horay wixii u jiray dembigii waa macfu, ilaa maa qad salaf, wixii horay u maray waa cafis xagga dembiga. Laakiin hadduu qofku soo islaamo, tusaale ahaan, isaga oo markaa dhaqan jaahili ah ku sugan, aabbayaalkii awowayaalkii xaasas ay ka dhinteenna qaba, waa la kala geynaya, waa la kala furaya, guurkaasi ma sii daa'imi karo. Marka ilaa maa qad salafta waa sidaasi, waxaa weeye waa macfu, dembigiisii waa cafis, laakiin guurkaasi ma sii jiri kara wey. Inahu arrinkaasi in la guursado dumar aabbayaal ay guursadeen, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, xumo, wax aada u xun wey, wamaqtan, waa caro daran oo Alle uu u caroonaya cidda samaysay, wasaa'a, waana u xumaan badnaaday, sabiilan, jidna waxaa u xun, sabiilu dalika nikaax wa guurkaasi ayaa jid u xun, jid la maro oo la qaado. Walidalika halkaa waxay yidhaahdeen almakhsuusu bidami waa go-an yahay, waa sabiilu dalika nikaaxi. Qubxigu waa saddex nooc foolxumada: mid waa caqliga, midna waa sharciga, midna waa caadada iyo dhaqanka iyo cultureka. Saddexdaba foolxumuu ku yahay arrinkani. Yacni waa midda hore, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inahu kana faaxisha. Waa faaxisho, waa wax xun wey, caqlan iyo mantiqan iyo logic ahaan waa wax xun wey faaxisha. Wamaqtanna waa min xaysu sharci, waa caro ayuu ka dhalanayso, Ilaahay baa u caroonaya ciddii sidaa samayso. Wasaa'a sabiilanna jid la maro iyo wax dhaqan iyo caado laga dhigto, caadada noocaas oo kalea ugu xun. Marka waa xagga dhaqanka iyo culturekana waxa way ku xun tahay, waa culture xun wey. Ayib, intaasi marka waxaa looga sheekeeyey aayaddaasi waa guurka aayada ama eedada. Aabe islaanuu guursaday ma guursan kartid, waa maxram, waa hooyo oo kale. Aayaddaasaa looga sheekeeyey. Marka waa qeybtii koobaad waay. Aayaddan soo socoto waxaa looga sheekeyn doonaa dad fara badan oo ilaa afar iyo 13 nooca taqriiban ayaa looga sheekeyn doonaa oo dumar maxaarima oo aan la guursan karin. Alla wuxuu yidhi: xurimat, waa la xarimay, waa la xaaraantinimeeyey, waa la diiday, calaykum, dushiina waxaa xaaraan ka ah, ummahaatukum, hooyooyinkiina inaad guursataan. Waa usuushii marka. Hooya waa asal ku dhalay ood ka soo farcantay, ma guursan kartid. Ummahaatukum. Hooya waxaa la mid ah wain calad, hooyo hooyadeed, hooyadeed, hooyadeed sii wad, ma guursan kartid. Hooyo waa ma guursan kartid, ama hooyo aabba ha noqoto ama hooyo hooyo ha noqote. Marka hooyadii ku dhashay iyo hooyadii aabbaha dhashay iyo hooyadii ayeydaa dhashay, waxoo dhan waa hooyo. Marka xurimat calaykum ummahaatukum. Labo waxaa xaaraana wa banaatukum, gabdhihiinii. Waa furuucdii baa la galay. Marka wixii adiga kagaa farcamay, gabdhahaagii waxaa la mid ah gabar kasta oo gabdhahaagii ay sii dhalaan, gabadha gabadheeda, gabadheeda sii wad, intii ka farcantana ma guursan kartid. Wa banaatukum wa maxaa yeelay waa faracaagii wey. Wa akhawaatukum, xawaashidii baa la galaye, walaaladiin waa gabdhihii idinla dhashay, gabdhihii walaaladiina. Akhawaatukum, gabdhihii idinla dhashayna ma guursan kartaan. Gabar walaashaa ah, ama kula aabba ha noqoto, ama kula hooye ha noqoto, ama kula aabba iyo kula hooye ha noqotee, iyaduna ma guursan kartid wey. Wa cammaatukum, eedooyinkiina Oo qofka afaraad ee oon la guursan karinna, eedooyinkiin ma guursan kartaan. Eedada waxaa la mid ah aabbaha eedadii, awowgaa eedadii, sii wad, waa eedo. Adiga ciddii eeddo ku ah, isla markaasi faracaaga eeddo u ah, iyaduna waa eedo. Waxaa weeyey ma guursan kartid. Ayib, wakhaalaatukum, habaryaryaalkiinna ma guursan kartaan. Waxaa la mid ah habaryartii iyaduna sii wad, oo habaryarta aabbaha iyo habaryarta hooyadana waa la mid, waa habaryar waay, ma guursan kartid. Wakhaalaatukum waa maxram. Marka maxramiyadii iyo inaad la safri karto, inaad maxaa la yidhahdaa la khalwoon karto, waxa weeyey inaadan guursan karin, axkaamtii maxramiyado dhan baa ka waajibayso. Wa banaatu lakhi, walaalka gabdhihiisa, waa gabdhaha hee aad adeerka u tahay iyagana ma guursan kartid. Wa banaatu lukhti, walaasha gabdhaha ay dhashay, waa gabdhaha aad abtiga u tahay wey, iyaguna waxa weeyey guurkuuma qaban karo. Intaasi marka waa toddobo. Toddobada waxaa la yidhaahdaa almuxaramaatu min annasab, inta xaaraanta ku ah dhaliyada nasabka. Dadkaasi waa qaraabo, waa toddoba sinfi, hooyay ka soo bilaabataa ilaa wa banaatulukhti, toddoba gurub baa ku jiro. Toddobadaasi guur ma kuu qaban karo, waa maxram, weyse kaama jebiyaan. Weyso aslanba dumar ma jebiyan, waa masale khilaafi ah, laakiin hadde iyagu waxa wey kuwaani khilaafka kumaba jiraanba, soo ma ah? Marka inaad la safri karto, inaad maxram u tahay, waxoo dhan inaad guursan karin, axkaamtaasaa ka dhalanayso. Ayib, intan wa ummahaatukum allati ardacnakum waxaa laga galay almuxaramaatu biradaac, kuwa xaaraanta ku noqdo nuugmada iyo ridaaca, nuujinta ku noqday ee xaaraan kaaga noqday oo aadan la guursan karin, maxramiyana ay ka dhalanayso. Alla wuxuu yidhi: waummahaatukum, hooyooyinkiin baa xaaraan idinka ah guurkooda, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, oo aad waa maxay caanahooda iyo naaskooda aada nuugteen weeye. Maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimay hooyada waxay ku nuujisay dhiiggeedii iyo dheecaankii intaad caloosha ku jirtay. Hooyadan kale oo markii aad dhalatay ku nuujisayna dheecaankeedii iyo caanaheedii bay kugu anqarisay oo ku nuujisay. Idan labadaba waa bimansilati hooyo waay, waxaa weeyey sidii hooyadaa waaye, ma guursan kartid. Marka waxaa la mid ah sidii hooyadii nasabkaba, hooyada iyo maxaa la aabbaha hooyadii iyo muujeedaa iyo intaba ay xaaraan u noqonayeen jadaadkii ay soo galayeen, kuwan kalena waa la mid iyagana. Waxaa weeye islaanta ku nuujisay hooyadeed xaaraan bay kaa tahay, xaaraan bay kaa tahay oo ma guursan kartid. Marka ummahaatukum allati ardacnakum wa akhawaatukum, gabdhaha idinla dhashay oo min alradaacati nuugmada aad kala walaal tihiin, gabdhaha aad isla nuugteen hooyo. Marka gabdhahaasi iyaguna waxay noqon karaan la hooyo iyo la aabbo, oo say kugu noqdeen. Bimacnaa waxaa weeyey gabadhan aad naaska kula nuugtay, hooyada iyo aabbaha oo isqabo caanihii ka yimid bay nuugtay. Marka waxay noqonaysaa alukhtu ashaqiiqa min alradaaca, kula hooyo iyo kula aabbay waxay kaala tahay xagga nuugmada. Kula aabbay noqon kartaa oo aabbihii ku dhalay islaan kale uu qabay, haddii ay gabar ay nuujiso, gabadhaasi maxaad isku tihiin? Waa walaasha xagga nuugmada, laakiin dhinaca aabbaha kala walaal ah. Hooyadaa ma nuujin, hooyo kala nuujisay. Ayib, hooyada oo nin kale u ilmo dhashay yah hadday gabar nuujiso, gabadhaasi waa maxay? Waxaa isku kiinkeenay xagga hooyada, waa walaasha kula hooyo ah, xagga nuugmada kaala hooyo ah. Marka axkaamtii waxay qaadanaysaa wa akhawaatukum ti nasabka, liannu xadiiska wuxuu aha yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min annasab. Waxaa xaaraan ku noqdo nasabka toddobada shay xaaraanta ku noqday, toddoba la mid ah nuugmadana xaaraan bay ku noqotaa. Hadda meeqa marka la sheegay? Labaa la sheegay keliya, soo maaha? Hooyadii iyo walaashii, hooyadii ku nuujisay iyo walaashii aad isla nuugteen. Waa maxay? Yaa maqan marka? Waxaa maqan gabdhahaagii, gabdhihii adiga waa maxay caanahaagii la nuujiyey, waa gabdhahaagii, ma guursan kartid. Waxaa maqan akhawaatukum, waa la sheegay. Cammaatukum, odagan caanihiisa la nuugay eedadii ka waran? Waxaa weeye Waa xaaraan bay noqonaysaa. Eedooyinkii o dhan halkaasi soo gelayaan. Habaryartii ama hooyaha xaggeeda ha ka timaado ama aabba xaggeeda ha ka timaado, iyaduna waxaa weeye maxramiyadii bay qaadanaysaa. Wa banaatul akhi, walaalkii aad isla nuugteen oo xagga nuugmada aad walaal kula ahaydeen, gabdhihiisii adeer baad u tahay, maxram baad u tahay, ma guursan kartid. Wa banaatulukhti wahaakada. Marka toddobadii shay oo nasabka xaaraan ku ahaa laba haddana loo sheegay, intii kalena waa qis calaa dalika, waad uga qiyaas qaadanaysaa halkaasi. Marka waxaa muhiim ah in la fahmo nuugmada marka la joogo. Caaisha radi allahu canha, nin la yidhaahdo Aflax Abulqucays oo aabbaheed min aradaaca ahaa, islaantiisii ayaa nuujisay. Marka aabbu uu yahay xagga radaacada. Maalin maalimaha ka mida markii xijaabka la farad yeelay ayuu guriga kusoo garaacay, waa ka idin qaatay inuu soo galay dabcan. Markaas waxay tihi, kuma idmaayo ilaa aan nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, idan lahu, u idan, waa aabbaha, leanna waa aabbe xaggii min aradaaca waay. Walidalika axaadiistaasaa kusoo aroortay. Culummadu waxay isku qabteen nuugmada nasabka keenaya oo axkaamta maxramiyada ay ka waajibayso, maxaa u shuruuda? Waxaa u shuruuda inuu 5 jeer nuugo, sida axaadiista ay tusinaysay. Yacnaa ilmaha intuu naaska hooyadaa nuujinayso inuu afka la galo isagoo aan laga kaxaynin, uu ka dhergo iskiis, intuu uga dhergo uga tago, hal nuugmo waay. Mar labaad intuu baahdo sidaasoo kale uu nuugo, uu ka tago, ka dhergo. Mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad. Shantaa jeer hadday dhacdo, waxaa weeye nuugmadaasi waa nuugmo tixgelin leh oo cala araajix waay. Culamo ka ra'yi duwan waa jiraan fuqahada qaarkood, laakiin cala araajix sida adilada ay tusinayso 5 jeer baa shardi ah. Waktiga xaggiisa marka la eego, qofkii ma isagoo weyn haddii la nuujiyo ma maxramiya ka dhalanayso? Xadiis waxaa la sheegaa xaala khusuusiya, ya waxaa weeye Salim mawla Abi Xudayfa, mawla Xudayfa. Waxaa weeye xaadisadaas waa xaala khusuusiya, waa exceptional wa, laakiin waxaa shardi ah inta uu 2 sano uu ka yar yahay, waa inta uusan raashin cunin, waxa uu ku quudanayo oo raashinka u ahna caanaha uu yahay. Walidalika maa fataqa alamcaa wa wixii xiidmaha kala bixiya ee qofka korniimo u kordhinaya. Nin weyn caano si kasta oo naaskaas uu afka ula galo, ma korniima usoo kordhayo? Waa maya waay. Ha, waxa marka laga sheekeynayo waa qof yar, ilmo yar oo 2 sano iyo ka yar ayaa la rabaa in uu yahay. Ayib, intaasna marka waa almuxaramaatu binnasab, waa qaybta labaad. Tii hore nasabkii ahayd, tan labaadna radaacada. Qayb saddexaad baan gelaynaa, iska fiiri, waa almuxaramaatu bilmusaahara, xagga xididtinimada iyo guurka dadka xaaraanta ku noqonayo. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahy, waummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiina hooyooyinkoodana xaaraan bay idinka yihiin. Waa sodohyaalkii wey. Sodohda xaaska aad qabto hooyadeed waa kaa xaaraan. Iyaduna haddii la yidhi ummahaatukum, macnaheedu hooyadaas hooyadeed hooyadeed waa la mid. Sii wad adi, waa wada hooyo. Sodohda koowaad maa, tan labaad haddii ayeydii noosha waa la mid, haddii ayeydii kale sii noosha waa la mid, abuutadii, wahaakada. Wa ummahaatu nisaa'ikum warabaa'ibukum, gabdhihiinii, allatii gabdhahaasoo, warabaa'ibukum, gabdhaha aad soo koriseen waay, allatii gabdhahaasoo fii xujuurikum, dhabtiinna ku soo koray, guryihiinna ku soo koray. Halkaa culummada waxay yidhaahdaan waa qaydun kharaja makhraj alghaalib, culummada usuuliyiinta ah. Yacni sida cultureka ah, islaanta iyadoo gabar wadato aada isguursateen, dee gabadhaas orodoo iga tag dhihi maysa, gurigaagay kusoo kortay sida aqlabka ah. Ma ujeedaa? Marka aqlabkaa laga cabirayaaye shardi ma aha waxaa weeye gabadhu inay gurigaaga kusoo kortay iyo inay guri kale kusoo kortay iyo reero kale inay la soo kortay, wax cibraa mala, waa isku mid. Bimujarad hooyadeed aada guursatay. Warabaa'ibukum, gabdhaha aada soo koriseen, allatii kuwaasoo fii xujuurikum, dhabtiinna ama guryihiinna kusoo koray, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ay dhaleen, allatii dumarkaasoo dakhaltum aada u galmooteen bihinna iyaga dumarka aada u galmooteen, oo bimacnaa is-arag iyo aqalgal uu dhacay. Waa hooyada marka lala aqalgalay gabadha ay dhashay waxa weeye ma guursan kartid. Alla wuxuu yidhi, fain lam takunuu, haddaysan ahayn dumarkaasi, dakhaltum kuwa aad la aqalgasheen bihinna, fain lam takunuu dheh, haddiinan iinan ahayn adinku, dakhaltum kuwa la aqalgalay, bihinna dumarkaasi kuwa la aqalgalay, falaa junaaxa, dembi, calaykum dushiina ma aha inaad guursataan gabdhaha. Marka gabadha ay xaaskaagu dhashay laba xaalaa loo qaybinaya. Imaa hooyadeed Inaad isla aqal gasheen ood aroostay oo is aragteen oo gogol isku arkay, markaasi gabadhaas waa kaa xaaraan. Min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna wa hooyadaasi waa inaad is aragteen oo la aqal gashay. Haddaadan la aqalgelin oo nikaax intuu dhacay aad kala tagteen, gabadhaas waa kuu xalaal, waad guursan kartaa hadhowti, lanna hooyadii nikaax unbaa ku dhacaye, aqalgal ma dhicin. Marka waa qaybta dambo, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum wey. Ayib, halkaas marka meeqaan maraynaa? Sodohdii, gabadhii xaaskaaga ay dhashay, waa laba soo ma aha? Saddex. Marka fiiri, waa kuwii muxaramaadka bilmusaahara, xidhiitinimada xaaraanta ku noqday. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinu xaasaskooda. Wiilasha aad dhashay gabdhaha ay qabaan waa gabdhaha aad sodoga u tahay. Gabdhahaasna waa maxay? Waa kaa xaaraan, xaaraan bay idinka yihiin. Aladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarkiina ka soo farcamay. Maxaa laga wadaa dhabarkiina ka soo farcamay? Waa wiilasha aanan ahayn wiilasha la korsaday, dad wiilal la adhabti karayaa jira soo ma aha? Kula soo koray, aad soo korisay. Wiilka aad soo korisoo tabaniga ahi wiilkaaga ma aha. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah waay yah, wamaa jacala calaykum adciyaa'akum abnaa'akum. Ilmahaasi ilmihiinni ma aha, dhaliyadaadii ma qaadanayo, nasabkaagii ma qaadanayo, waad soo korisay, waa sax, bimansilati alab waay, laakiin maxramiye meesha ma taalo. Wiilka laga sheekeynayo waa wiilka dhabarkaaga ka yimid. Ayib, min aslaabikum. Ayib, min aslaabikum haddii la yidhaahdo, ma ku baxayaa tolo wiilka aad nuujisay? Wiilka aad nuujisay ka waran? Wiilka aad nuujisay waa ku jiraa, isaga kama baxsana. Waxaa weeye wax ka baxsan waxaa weeye waa wiilka min tabaniga, laakiin wiilkaas la nuujiyey wiilashaadu ka mid noqonayaa bay culammadu leeyihin. Wa an tajmacuu, qodobka afaraad weeye, kuwa musaaharada iyo xidhitinimada xaaraanta ku noqday. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan ayaa xaaraana, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo wada dhashay, laba gabdhoodoo walaalo ah guur inaad isugu keento waa xaaraan. Waxaa la mid oo sunnada ay ku dartay gabar iyo eedadeed, zawja wa cammatha aw imra'a wa khaalatiha, habaryartii iyo gabadhii habaryarta loo ahaa inaad isla guursato maya, gabar iyo eedadeedna maya. Laakiin haddaad mid intaad guursato aad kala tagtaan, gabadhii kale waad guursan kartaa walaasheed ahayd, eedadii waad guursan kartaa, habaryarteed waad guursan kartaa, lakiin inaad guur isugu keento waa xaaraan. Ilaa maa shay moogay qad salafa, hormaray oo wixii hore u tegay oo jaahiliga dee dembi ka ratib maayo. Laakiin haddii qofkii la arko isaga oo guur noocaas oo khaldan uu ku jiro, maxaa la dhihi? Ilaa maa qad salaf maya, waa la kala kaxayn. Hadduu gabar walaashii oo min aradaaca uu qabo, waa la kala furi. Walidalika gabadhii soo aragtay laba ruux oo wada nuugay oo ay ka shakiyeen oo nebiga u yimaadeen, kayfa waqad qiil, seed u wada joogi kartaan iyadoo la yidhi isku naas baad nuugteen oo walaala xagga nuugmadaad walaalo ku tihiin, seed isugu qabi kartaan? Marka waa la kala kaxaynayaa haddii la arko laba qof oo maxaa la yidhaahdaa axkaamtaasi khilaafay. Laakiin wixii hore jahli ahaa, ilaa maa qad salaf weeye. Oo ilaahay dee waxaa weeyey rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina wa akhta'na waay. Ilaahay waa cafis markaasi wixii aanan kas loo gelin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahday kamana zulin inuu yahay ghafuuran, alle dembiyada dhaafa, raxiiman, naxariis badan. Ayib, walmuxsanaatu, waxaan ku jirnaa weli xuquuqdii maxaarimtee. Waxurima bay halkaasi ku xiran tahay. Waxaan idinka xaaraantinimeeyey oo xaaraan idinka ah almuxsanaatu, dumarka kuwa la qabo oo min annisaa'i, dumarka ka mid ahi inaad guursataan. Almuxsanaatu, kuwa la qabo oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah inaad guursataanna waa xaaraan. Ilaa maa shay mooye malakat ay hanatay aymaanukum, midigtiina, yacni dumarkii qafaalka ahaa oo addoomanka ahaa mooye, islaan la qabo ma guursan kartid. Oo kuwa addoomanka ahi oo niman ay qabeen miyaa la guursan karaa? Ha, lianno waaba xaydee qofkaasi waaba wuxuuba noqdayba soomaa gacan kalu galay. Waxaa weeye gacan kalu galayoo bimujarad gacanta in lagu dhigay ayaa waxaa ku burburaya guurkeedii hore iyo calaaqadii hore iyo halkaasu waa maxay ayuu ku baaba'aya. Ilaa maa malakat yamiinukum. Marka waa sidaa. Kataba allahu calaykum, halkaasi waxay yidhaha waa masdar mu'akad licaamilihi. Waxaa loo soo qadarayaa Kitaab Allahi calaykum, kataba Allaahu, alla waa qoray, calaykum dushiina, bimacnaa waa waajibiyey arrinkaasi, Ilaahay baa idinku waajibiyey. Ama waxaad usoo qadarataa ilzamuu, war laazima oo qabsada, kitaaballaahi, waxa alle uu idinku waajibiyey, calaykum, adinka dushiina. Intaasi marka laga soo sheekeeyo dumarka maxaarimta ah iyo xuquuqdooda, alla wuxuu yidhi: wa uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka, maa shay oo waraa'a daalikum, intiina kaagaas wixii ka soo haray oo dumara xalaal bay idin yihiin. Yacni xaq, alxaqu fi zawaaj, waa qofka inuu xaq u leeyahay inuu guursan karo. Qawaaniintu guurku qawaaniin baa ka yaalla, soo maha? Kan waa qaanuunkii Ilaahayga ahaa. Wixii intaa ka soo haray xalaal bay idin tahay, waad guursan kartaan, laakiin dumarkaa un iska ilaaliya. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum, Ilaahay xalaal buu idinkaga dhigay wixii intaa ka soo haray oo an tabtaguu, inaad ku raadisaan, biamwaalikum, xoolihiinna inaad dumar ku doonataan, muxsiniina xaalaad tihiin kuwa waa maxay cifo iyo dhowrsoonaan raadinaya, guur xalaala adinkoo raadinaya, hayra musaafixiina xaal aad tihiin kuwa aan zinaysanaynin, yacni biyaha iska daadinaya. Sifaaxu waxaa la yidhaahdaa sabulmaa, biyaha oo la shubo. Nin un biyo iska shubahayo oo waa maxay un zine iyo meel walba waa maxay iska aadayo adinkoonan ahayn. Markaad gabdhaha guursanaysaan waxaa la rabaa guurdoon horta oo cifo raadis iyo dhowrsoonaan inay kaa tahay. Labo, zina raadis iyo gabadhan un biyaha isaga daadi oo dan iyo mustaqbal kama lihina lama rabo. Waa maxay labadaasi adinka oo xaaladiinu ay tahay dembi ma aha inaad guursataan. Dumarkuna dee xoolaa lagu raadsadaawo, an tabtaguu biamwaalikum, waman yurid alxasnaau lam yuglihi lmahru baa leeyahy. Ninkii gabar fiican doonahayo qurux badan, dee waxaa weeye lacag iyo meher iyo qaali kuma ah, soo socaa la leeyahay. An tabtaguu biamwaalikum waay. Ha dabcan aysaruhuna mu'uuna, kulamaa uu fududaado oo lacagtu ay yaraato oo xaaladdu ay iska tahay xaalo mastuur fiican, kulamaa uu barako iyo khayr badan yahay. Laakiin ninkii lagu adkeeyo lacag badan laga dalbado, waxaa weye an tabtaguu biamwaalikum, waa inaad xoolihiina dumar ku raadsataan. Waa maxay? Ilaahay waa idiin xalaaleeyey, waa idiin baneeyey. Alla wuxuu yidhi: fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, bihi maagaasi, minhunna dumarka xaarki, minhunna xaala kownihi min annisaa'i, xaalay dumarka ka mid yihiin waxaad ku raaxaysateen, faaatuuhunna, siiya. Yacni dumarkii haddaad guursatay oo aad maxaa layaha gogol la wadaagtay oo raaxadii iyo halkaa ay ka dhalatay, dee gabadhaasi xaq bay leedahay. Faaatuuhunna, waxaad siisaan, ujuurahunna, meherkoodii siiya, fariidatan, waa masdar mu'akad lificlihi, farad Allahu waay, Ilaahay baa waajibiyey, fariidatan waajibin ayuu waajibiyey arrinkaasi in meherka dumarka la siiyo. Walaa junaaxa, dembi, calaykum dushiina ma ahaanin, fii maa shay oo taraadaytum aad isaga raali noqoteen, bihi shaygaasi, min bacdi alfariidati, meherka marka lagu heshiiyey kadib. Oo halkaa muxuu yahay? Xaqa tanaasul waay. Meherka marka lagu heshiiyey, min bacdi alfariida waxaa laga wadaa meherka marka lagu heshiiyey, intaasaan kugu mehersanaya marka laisku waafaqay, dembi idinka soo gaari maayo wixii aad heshiis ku qaadataan. Oo waxaad ku heshiin kartaan, waniyo intaasi waa kaa daayey, gabadha way ku dhihi kartaa, xoogaa bay kaa cafin kartaa, isagoo dhan bay kuu cafin kartaa. Waxay adiga waxaad samayn kartaa meherkii waad u siyaadin kartaa oo intaasaan kugu guursaday, intaasaan kugu daray waad dhihi kartaa. Marka laa junaaxa calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Waxay dhahaan tanaasulka ima bilinfiraadi aw bilitifaaqi. Qof keligiina way ka soo go'daa, xataa qaanuunka madaniga markaad eegto qof keligiina waa ka soo go'daa, heshiisna wuu noqon karaa. Marka haddaad ku heshiisaan meherkii laisku waafaqay inaad ama qeyb cafisaan ama wada cafisaan ama aad wax ku dartaan, dembi idinka soo gaari maayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kamana zulin inuu yahay caliiman alle cilmi badan, xakiiman xikmad iyo waa maxay tasarufkiisa iyo falkiisa iyo ficilkiisa uu wanaag badan yahay. Halkani waman lam yastatic, xaqii guurka in dadku ay guursadaan inay xaq u leeyihiin baa suuraddu ay ka sheekeynaysa. Qaybahane ayaa waxaa laga hadlayaa xaalad exceptional ah oo istinaa ah oo shuruud mucayana lagu xiray. Dumarka addoomanka in la guursado shareecadu ma dhiirigelin. Maxaysan u dhiirigelin? Waxaa ka dhalanayo ilmahaagiibaa addoon noqonaya. Islaan addoona dee waa casrigii hore, hadda xilligan ma jiro xukunka aan ka sheekeynayno, addooman ma jiraan adduunka. Haddaad guursato ay kuu dhasho ilmo, ilmahaasi dee ninkii addoontaa lahaa unbaa yeelanaya, ilmahaagiina addoon buu noqonayaa.
Dabcan haddii hooyadu ay xor noqoto, umulwalad baa la dhahaa, ilmaha si otomaatiga xor buu u noqonayaa. Hooyadiis ma ilmuhu hadduu xor noqdo, hooyadii automatic bay xor u noqonaysaa. Laakiin shareecadu waxay diidaysaa inaad ilmahaagii meel khaldan geyso. Laakiin hadday duruuf kugu qabato, ma guursan kartaaba arrinkan laga hadlaya. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii lam yastatic aanan karin, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, tawlan tabar iyo awooddii dhaqaalaha, an yankixa inuu guursado aanan awoodin, almuxsanaati dumarka xorta ah, almu'minaati ee mu'minaadka ahi, hadduu awood u waayo dhaqaale uu ku guursado, hee ha guursado wey. Falyankix famimaa kii xaggii malakat ay hanatay aymaanukum midigyadiinna oo min fatayaatikum gabdhihiinna addoomanka ahi, gabdhihii almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, wuu guursan karaa. Gabar xora dhaqaale uu ku guursado hadduu waayo, gabar addoon ah oo mu'minada, shardi baa loo xiray gabadha addoontaa uu guursanayo. Waxaa la yidhi min fatayaatikum almu'minaat, fatayaatikum buu sharciga ka cabiray. Walidalika addoon in la dhaho sharciga waa diiday, terminologyga in la adeegsado. Walidalika laa yaqul, maxaa la yidhahdaa, cabdii aw amatii, walyaqul fataaya wa fataati. Mujeedaa min fatayaatikum wa maxaa yeelay kullukum waa noo imaan doontaa, bacdukum min bacd, dadkani waa isleeyihiin, tafaadul ma jiro, jinsilbashar way, cid cid addoonsan karta ma jiro, laakiin kaljar abuurnaa wey waxa laga sheekeynayo. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay min fatayaatikum almu'minaat, gabadha addoonta la oranayo ee gabdhihiinna ahi waa inay mu'minad tahay. Wallahu alle ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanikum iimaankiina. Yaa mu'mina, Ilaahay baa garanaya, waa wax qalbiga ku jira, laakiin daahirka idinka xukumaysaan waay, amaa saraa'irtu Ilaahay baa ku cilmi leh. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaadayoo, yacni dad isku meel ka soo farcamay min Aadam ayaa tihiin waay. Tafaadul ma jiro ilaa bitaqwa, alla kacabsiga unbaa lagu kala fadilan yahaye. Waa maxay si kale dadku ay isu dheer yihiin ma jiro, jinsi jinsi ka fadilan iyo maxaa la yidhaha kana addoonaya, kana sayide, kana laandheeray, kana laangaaba ma jiro. Bacdukum min bacdin, suuradda bidaayadeedana waan kusoo marnay. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, aayaddii maxay ahayd? Ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Halkaasaa laga soo wada farcamayo, kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Bacdukum min bacdin fankixuuhunna, guursada dumarkaasi aan xorta ahayn, laakiin biidni ahlihinna, ehelkooda ogolaanshahoodana ku guursada. Ehel baa laga cabiray. Xataa waxaa la diidayaa dadkii ay addoonta u ahayd ama waxaa weeye ogolaanshahooda ku guursada lama dhihin, lianna waa inay ehel u noqdaan. Xataa hadduu kaljarkaa uu abuurnaa, waxaa weeye waa ehel weeye, sidii ehelnimo waa inay ula dhaqmaan gabadhaasi biidni ahlihinna. Ayib, Alle wuxuu yidhi wa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkoodii siiya, bilmacruufi si wanaagah oo curfiga iyo kaljarka waxa iyadoo kale la siiyo lagu guursado siiya, muxsanaatin xaal ay yihiin dumar dhowrsoon. Dumarkaasi aad meherka siinaysaan, aad guursanaysaan, muxsanaatin hadda waxaa laga wadaa cafiifaat, kuwa dhowrsoon oo asturan oo aanan zine iyo xumo aanan u foofeynin waay. Hayra musaafixaatin, kuwa la jahraya zine aanan ahayn. Musaafixaadku waa kuwa la jahraya zinada. Walaa muttakhidaatin, kuwa samaysanayana aanan ahayn, akhdaanin saaxiib hoosaad, saaxiib hoose iyo boyfriend iyo ya girlfriend iyo waxay la sheegi jiray, kuwa aan wadanin wa kaljarkaasi kama jiro. Ayib, faidaa uxsinna, halkana cuquubadii hadday gabadha addoonta ahi ay dembi gasho muxuu noqonayaa cuquubadeeda, xukunkeedii baa halkan la sheegaya. Faidaa uxsinna, halkan faidaa tasawajna wa hadday guursadaan. Fain atayna, markaa hadday la yimaadaan guurkaa kadib, bifaaxishatin dembi xun oo zinadii weeye, facalayhina dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay kale barki oo cala almuxsanaati kuwa xorta ahi waxa dushooda ah kala bar. Yacni haweenta xorta ahi marka loo sheegay cuquubada loo sheegay waa jaldiga waa jeedalkiie, 100 baa loo sheegay, soo maaha? Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ati jalda fi suurati Nuur. Iyada marka maadaama ay addoon tahay kala bar ayay yeelanaysaa oo facalayhina dushooda waxaa ahaaday nisfu maa shay kala barki oo cala almuxsanaati dumarka xorka ahi saaran oo min alcadaabi cadaab ah. Ayib, rajmiga ma kala barmi karaa? Dhagax ku dilidda dee dhimasho haaf haaf ma laha, soo maha? Haaf haaf ma laha. Macnaheedu marka waa maxay? Addoontu cuquubo xadkaa dhimashada ma laha.
Xadkoodu waa wixii geerida ka yar, leanno geeri ma kala barmi karto. Xadkaas iyaga qisaastaas dilka ahi ma lahan. Walidalika Sheekh Ashacraawi, sheekhii Masar ee mufasirkii mashhuurka ahaa, wuxuu leeyahay halkan, maxaa la yidhaahdaa, istinbaad cajiiba fi suurat Annaml, qisadii hudhudka, maa liya laa ara alhudhuda. Kadib muxuu yidhi? Maa liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin buu yidhi. Wuxuu yidhi alcadaabu waalqatlu shay-aan waayuu yidhi. Aayadda wuxuu yidhi ninkaa hudhudka shimbirkii muxuu la maqan yahay? Ama waan cadaabi, waa cuquubo, waa punishment, waan ciqaabi, ama waan gawrici. Oo gawric waa maxay? Haddii shimbir la gowraco macnaheedu waa maxay? Waan dili waayo, sooma? Aw la adbaxannahu. Marka aayaddaas waxay kala farqisay bayna alcadaab wa bayna alqatli aladi huwa adabxu. Halkan marka wuxuu leeyahy fi suurati Nisa waxaa lagu sheegay xadka la sheegay dil ma ahee, waa cadaab. Fiiri, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Marka waxaa nisfka noqonayo waa wixii dil ka yar wa bidaliil hadihi alaaya ayuu ku rabtiyay. Waana runtii istinbaad cajiiba. Wuxuu ku ahaa aayad buu ku ahaa tafsiirka, tafsiir shacbi oo wuxuu lahaa yani aad waxa weeye loo dhegeysto, raxmat ullahi caleyh, Sheekh Mutawali Shacraawi. Ayib, Alle wuxuu yidhi dalika arrinkaasi in dumar addoommana la guursado liman cid baa iska leh khashiya ka cabsaday alcanata, zino. Canadku aslan waa mashaqa, waa rafaadka iyo kadeedka, inuu qofku rafaado, dhibtooda. Marka waxaa laga wadaa intuu doobnimadii ku dhibtooday oo waa maxay shahwadii ay kartay, ka baqay inuu zino iyo xumo ku dhaco, minkum oo adinka raggaa idinka mid ah ayaa markaasi loo fasaxay inuu addoon guursan karo. Alla wuxuu yidhi wa an tasbiruu, inaad sabartaan ood adkaysataan ood guurka addoomanka iska daysaan ood ka sabartaan ayaa khayrun lakum idin fiican, maxaa yeelay ilmihiinaad addooman ka dhigaysaan. Wallahu allana ghafuurun, waa alla dembiyada dhaafa, raxiimun, naxariis badan wa. Ayib, aayadda haddaad fiiriso saddex shardi baa loo shardiyey guurka addoomanka. Kow, labo, waxaa loo shardiyey ninka wax guursanaya. Shardiga koowaad aayadda bilowgeedo, waman lam yastatic minkum tawlan, awooddii dhaqaalihii gabar xora lagu guursanayo waayey. Shardiga waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waa aayadda dhammaadkeedo, dalika liman khashiya alcanata minkum, wuxuu ka baqay inuu rafaado oo zino uu ku dhaco, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad gabadhaa loo shardiyeyoo waxaa la yidhi min fatayaatikum almu'minaat, waa inay mu'minaad tahay, muxsinaatin hayra musaafixaatin, waa inay dhowrsoon tahay oo mid zine la jahraysay mid qarsanayso midna inaysan ahayn. Shardigaasna waxaa loo shardiyey gabadha amada ah ee la guursanayay. Saddexdaa shardi marka la helo ayay bannaanaanaysaa. Yuriidu allahu liyubayina lakum, aayaddan rabbuna jala wacalaa waa aayadda 26aade. Waxaa la gelayaa cadl wa yusri shariica, maadaama suuraddii axkaamta ay tahay, suuraddii xuquuqda iyo cadaaladda ay tahay, shareecadani sida ay u fududahay, sida ay cadaalad u tahay, sida ay raxmad u tahay ayaa naloo sheegaya. Axkaamtani rabbuna jala wacalaa uu inoo sheegaya. Rabbi wuxuu leeyahay yuriidu allahu, alla wuxuu idinla doonayaa, liyubayina inuu idin caddeeyo, lakum adinka, meesha waxaa ku qadaran sharaa'ica diinikum wa masaalixa umuurikum, arrimaha diintiina inuu idiin caddeeyo alla idinla rabaa, dantiina iyo masaalixdiina inuu idiin caddeeyo alla idinla rabaa, waa qodobka koowaad. Laba, wayahdiyakum, alla wuxuu doonayaa inuu idin hanuuniyo oo idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidkoodii min qablikum adinka idinka horreeyey, waa ambiyadii iyo dadkii wanwanaagsanaa jidkii ay mareen in idinku hanuuniyo ay alla rabaa si aad ugu dayataan. Qodobka saddexaadna alla wuxuu yidhi wayatuuba, inuu idinka toobad aqbalo, calaykum adinka ayuu alla idinla rabaa. Wallahu allana caliimun, waa alla u cilmi badan oo u ogaal badan oo og oo aqoon u leh waxa aad samaynaysaan iyo waxa niyaadkiina ku jira. Xakiimun, waa alle xikmad badanoo waxa uu sharciyeynayo xikmad iyo ayay ku dhisan tahay wey. Halkaasi shareecadeenu marka Ilaahay waxa uu nala doonayo waa inuu wax noo caddeeyo, naloo bayaamiyo diinteenni, in nala hanuuniyo, in jidkii dadkii ummadihii hore ee wanwanaagsanaa in nala ka toobad aqbalo ayuu alle rabaaye. Ilaahay inuu ina dhibo ma rabo. Alla wuxuu leeyahy wallahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu idinka towbad aqbalo, calaykum adinka towbadiinna inuu aqbaluu rabaa. Wayuriidu waxay doonayaan, fiiri halkani laba doonimaad iyo laba iraadaa jirto.
Allana sibuu nala rabaa, kuwan xumaha doonayana sibay nala rabaan. Alla wuxuu nala rabaa, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Kuwa kale eeg, wayuriidu aladiina, kuwii waxay doonayaan, yatabicuuna raacayay, ashahawaati, shahwada iyo macaanka raacaya, macaan jecelka ahi, waxay doonayaan an tamiiluu, inaad leexataan oo waddadii xaqa aad ka qalloocataan, maylan leexasho, cadiiman oo weyn oo fog. Ha meeshani dad waxaa jooga istiqlaal samaynaya, waxay ka faa'iidaysanayaan dadka xuquuqdoodii bay lunsanayaan. Waxa weeye waxay doonayaan faaxishada iyo munkaraadku inay faafaan. Magacii la doono ha loo bixiyo, xorriyad ha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, xuquuq weeye ha la yidhahdo, wixii la doono ha la dhaho. Magacyo badan baa waxaa lagu doonayaa inay xumaha faafaan. Yatabicuuna shahawaat. Walidaalika shahwadu waa waxa mujtamacaadka iyo ummadaha iyo bulshooyinka iyo qoyska burburiye wa. Fii suurati Aali Cimraan baan si fiican uga soo sheekeynay inuu qodobkaasi qodob khatara uu yahay. Almaalu wannisaa, dumarka waxbaa lagu fitneeya, waxbay fitneeyaan oo waa lagu fitnoobaa. Waxa weeye quruxdooda iyo dhaldhalaalkooda iyo wax badan baa wax laga yaabaa haddaynan xagga wanaagga u bixin inay dad badan duufsan karaan. Xoolaha waa dhaldhalaal, waxa weeye soo jiidashuu leeyahay, iyaduna waa lagu fitnoobi karaa. Marka dad baa doonaya in la fitnoobo oo la qalloocdo oo la leexdo, kuwaasi ha ku faraq xiranina ee alla warkiisa dhegaysta. Wayuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu idinka fududeeyo, cankum xaggiina, in diintan ilii sahlaa la rabaa. Wa khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, insaanku, daciifan xaaluu yahay mid daciif oo tabar yar. Halkaana u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka fududeeyo rabaa. Ummadihii hore diintooda culays bay ahayd, waxaa weeye alaqlaal, waxaa weeye culaysyay ahaayeen. Laa tajcalna, waxa weye aayadihii, laa tu'aakhidna in nasiina waakhtana rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qabl. Culaysyadii ummadihii hore oo kale ilah waa nasaarin. Marka diinteena Ilahay waa fududeed. Fiiri, istaag ku tukaa lagu yidhi, ma awoodi kari weyse iska fadhiiso, ma awoodi kari weyse adoo jiifa tuko, ma tuko indhaha ka ishaar, ishaare ka tuko, dhib ma jiro diinkan. Soon ma soomi kari weyse iska afur, markii aad awood hesho soo qallee. Safar baa tahay, salaaddii waa lagaa yaray, waa laguu fududeeyey, jamci isku dar baa lagu yidhi. War diinteennu diin fudud waaye. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Wakhuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, insaankuna, daciifan xaalu yahay mid tabar yar oo waxa weye tabaryarideennu Ilaahay ogyahay. Waa anagii khudbadii dhaweyd jimcadii sheegnayo, dacfa albidaaya wa dacfa alnihaaya, bilowgana waa dacfi buu ku dhalanaya, kadibna awood yaroo isbidaya waa awool kumeel gaar ah waay, kadibna waxaa u dambaynayso dhammaadka inuu haddana daciifnimayo, oday soo gatay oo tabarbeelayo, waxaa weeye ilmanimad iyo caruurnimad iyo inuu ku noqdo, wahaakada. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili, xuquuqdii baa weli socotee, xaqa atamalluki wa xurmat alamwaal baa meeshan laga gelaya. Xaqa inuu qofku wax milkiyo iyo xoolaha uu qofku leeyahay inay leeyihiin ilaalin iyo inaan la taaban karin oo xuquuq dad weeye inaan lagu xadgudbi karin buu Rabbi noo sheegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyo, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, yacni xoolaha qaarkiin qaarka kala haysto yuu ha cunina, bilbaaili, baatil iyo gardaro iyo xaqdaro iyo xaaraan ha ku cunina, ilaa an takuuna, inay noqoto mooye xoolaha, tijaaratan, ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin, raalli ahaansho lisaga yahay oo minkum, adinka idinka soo fulay. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiina ha dilinina oo ha islaayina weeye. Hal naf camal baad tihiin oo hal meel baad ka soo wada jeedaane, ha islaynina. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahday, kamana zuulin, bikum, inuu adinka, raxiiman, mid idiin naxariisanaya inuu yahay. Ilahay waa idiin naxariisanaya, waa idiin turaya. Waman, ruuxii, yafcal, sameeya, daalika, arrinkaasi, xoolaha inuu cuno, dadkana laayo oo waa maxay dil sameeya xaqdarro ah, cudwaanan, xadgudub daraaddeed oo xuduudda uu tallaabayo, wa dulman, gardarro daraaddeed uu naftiisa ku gardaroonayo, dadka kalena uu dulminayo, qofkii sidaas sameeya, fasawfa nusliihi, fasawfa, dib dambe ayaa, nusliihi, gelin doonaa oon ku gubi doonaa, naaran, naar. Wa kaana, wuxuu ahaaday, daalika, arrinkaa in naar la geliyo lagu gubo, cala Allaahi, alla dushii, yasiiran, mid u fudud, Ilaahay kuma adka. Labadan aayadood dadka mu'miniinta loo baaqay, waxaa la yidhi ha cunina xoolaha, laa ta'kuluu amwaalakum, xoolaha dhexdiinna ah. Waa xoolihii agoonka ee u fiirso, waa xoolihii dumarka, Waa xoolihii, maxaa la yidhaahdaa, shirkada lagu ahaa, waa xoolihii dhaxalka aan soo marnay, waa xoolaha dadka ay leeyihiin. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, baatil ha ku cunin, qaab xaaraana oo xaqdarro ah. Xoolahani dad baa iska leh, ha ku xadgudbin xuquuqda dadka iyo xoolahooda. Ilaa waxaa laga soo reebay inuu yahay sida aad ku cunaysaan ganacsi raalli lisaga yahay oo adinka idinka soo fulay. Lianna waxaa la yidhaahdaa alcaqdu shariicat almutacaaqidayn, qaanuunka madaniga adduunka o dhan qawaaniintiisaasay qoraan. Yacni dadka labada wax kala gadatay waxay ku heshiiyaan waxaasaa qaanuun u ah. Hadduu qodob diini ah oo mukhaalafo sharci aysan ku jirin, raalli ahaansho haddii la helo, diintuna aysan bushinaynin qararkii iyo jahaaladii iyo muujeeda waxyaalihii beeca xarimahaya, ribadii iyo ay ka maqan tahay, raalli ahaansho haddaad ku cuntaan iyadu dembi ma aha. Kadibna waxaa la yidhi qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, xaq buu u leeyahay. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina oo ha islaayina oo dhiigga ha banaysanina, ha si xaq darra ah wey. Dabcan Alla wuxuu yidhi qofkii sidaa sameeya cudwaanan, xadgudub daraaddeed iyo dulmi iyo gardarro daraaddeed, qofkii u sameeya oo xoolahana cuna dadkana laaya, waxaa la gelin doonaa naar. Arrinkaasna Ilahay waa u fududaa in naar la geliyo. Kadibna baabu tawbati baa la furay. Xaq xoolaa xaq darro kugu tegey, dhiig baad gashay, muujeedaa de ma khalaas miya, ka dabaqabad ma lihid miya? Maya, waa kana Alla wuxuu leeyahy in tajtanibu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa shaygii, kabaa'ira maa shay kiisa weyn, kabaa'ira maa shay kiisa weyn oo tunhawna nilika reebay canhu xaggiisa, waxaan ilii diiday ee waaweyn, waa dunuubta kabaa'irta ahe, haddaad ka hartaan, Alla wuxuu yidhi nukafir, waan dhaafaynaa, cankum adinka waxaan idiin dhaafaynaa, sayi'aatikum, dembiyada yaryar. Sayi'aatku waa sakaa'ir adunuub, dembiga yar waan idiin cafinaynaa. Wanudkhilkum, waxaan idin gelinaynaa, mudkhalan, meel la galo oo marka waxaad ka dhigtaa ismu makaan ka dhig, mansuubun cala adarfiyati, mudkhalan meel la galo iyo makaan la galo oo kariiman wanaagsan, ama masdar ka dhig bimacna alidkhaali oo wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa, waxaad leedahay wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan idkhaalan gelin oo kariiman wanaagsan, waa jannadii waay. Marka haddaad waxa waaweyn, dembiga waaweyn ka fogaataan, yar yarka waa idiin dhaafaynaa, kadibna janno iyo meel wanaagsan oo loo aaya ayaad gelaysaan. Rabbuna jala wacala walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum. Aayaddani waxaa lagu sheegay xasadka, leanna xuquuq baa laga hadlayay. Waxyaalaha in xuquuqda la lunsado keeno, lagu tacadiye qayb ka noqdo, waa inuu qofku damaaciyo, damco, quudareeyo dadka kale xuquuqdooda oo markaas iska laalaadiyo u cuno. Alla wuxuu leey walaa tatamanaw, war ha tamaninina oo ha jeclaysanina, maa shay oo fadala Allahu alle uu fadilay bihi shaygaasi bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale lagu fadilay. Bimacnaa waxa aad isdheer tihiin qaarkiin qaarka kale inta uu dheer yahay ha jeclaysanina. Nin baa kaa xoolo badan, inaad xoolahaasi ka qaadato ha jeclaysan. Nin baa waa maxay shaqo iyo wax isugu barintanta mansab haysto, inaad ka dhacdo ood ka qaadato ha tamaninin. Waa xasadkii, ha xasdin. Xasadku waa maxay? Inaad asaga kala soo wareegto, isna wax la-aan uu noqdo, eber inuu keeno, adigana aad guulaysatid. Laakiin inaad wada guulaysataan xasad ma aha. Ilaahu isaguna wax buu haystaa, intaas uu haystoo kalena isii, isna wixiisa u barakee, iyadu waa fiicanta, khibtaa la dhahaa, xasad ma aha. Marka ha tamaninina waxa uu Alle ku fadilay qaarkiin qaarka kale waxa ay isdheer yihiin. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb iyo qoondo mimaa kii xaggii kasabuu ay shaqayseen, mima iktasabuu dheh, waxa ay shaqaysteen ay heleen, xoolaha ay heleen, ya waa dhaxalkiie, ayay qayb ku leeyihiin. Walinisaai dumarkiina nasiibun qayb iyo qoondo ayay ku leeyihiin mima iktasabna waxa ay heleen oo dhaxalka ay ka heleen. Was'alu llaha, war Ilaahay weydiista, min fadlihi fadligiisa Ilaahay weydiista, Ilaahay kaydkiisaa badane. Hadduu wax kaa maqan yahay, aada wax rabto, Ilaahay baa barwaaqaysan oo barwaaqadiisu dhammaanaynine, Ilaahay wax weydiista. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahday kamana zulin inuu yahay bikulli shayin shay walba caliiman alle u cilmi leh. Ahay halkani sabab nuzuul bay culummada u sheegaanoo qaarkood mufasiriintu, Ummi Salama radia Allahu canha ayaa waxay tidhi naqzu rijaalu walaa naqzu, raggu waa jihaad iyo dagaal bay galaan, inagu ma galno. Xoogaa fadiiladaasay raadinaysaa.
Ay tamaninayaan dumarkii. Waxay yidhaahdeen oo kale, walanaa nisfu lmiiraath, miiraathkana kala bar baan leenahay, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Aayaddana soo degtayo, lirijaali nasiibun mima iktasabuu, raggu qoondo iyo qayb ya iyo percentage la yaqaano ayay leeyihiin, dhaxalka ku leeyihiin. Dumarkana sidoo kale, walinisaai nasiibun mima iktasabna. Marka wuxuu Ilaahay idin qaarkiin qaarka kale dheeraysiiyey, ha tamaninina oo ha jeclaysanina. Qof walba qofku wax rabana Ilaahay ha weydiisto, gacanta ha u horsado. Waana soo marnay dee aayaddaas, lidakari mithlu xadi lunsayayn iyo tafsiilkeedii waa anagii soo marnay, iyo shubuhaadka dadka qaarkood ay ku fureen. Ayib, halkani rabbuna jala wacala xaqa alcasaba fi lirthi baa laga gelayaa, dadka dhaxalka casabada iyo qaraabada inay xaq dhaxalka ku leeyihiin. Alla wuxuu yidhi walikullin, mid walba, halkaas waa tanwiin lciwadi, walikulli waaxidin min alrijaali wannisaai, mid walba oo ragga iyo dumarka ka mid a, walikulli, mid walba oo ragga iyo dumarka ka mid a, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mawaaliya, qaraabo. Waxaa meesha usoo qadarataa yarisuuna, qaraabadaasoo dhexlayaan, mimaa kiibay wax ka dhexlayaan, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii iyo waalidkii xoolihii ay ka tageen oy ka dhinteen ayay wax ku leeyihiin. Casabo wax ku leh baa jirto. Ruux walba oo ragga ka mid ah oo dumarka ka mid ah waxaa weeye qaraabuu leeyahay oo dhaxalkiisa leh, dhaxalkii waalid iyo qaraabo ay ka tageen dhaxlaya. Marka waa xaqa alcasababa, qaraabadii marka inay dhaxalku wax ku leeyihiin ayay aayaddu sheegaysaa. Alla wuxuu yidhi waladiina, kuwiina, caqadat, ay xirtay, meesha waxaa go-an balay mafcuulkii, xilfuhum, heshiiskoodii lagu xiray oo lagu adkeeyey, aymaanukum, dhaarihiina lagu adkeeyey, bimacnaa kuwa aada heshiiska la gasheen inaad isla dhimanaysaan, isku qaaraan tihiin, isdifaacaysaan, isku dhiig tihiin, kuwa noocaasoo heshiiskooda xilfigaasi dhaarihiina lagu adkeeyey, fa aatuuhum, siiya, nasiibahum, qaybtii dhaxalka ay ku lahaayeen ka siiya. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahday, kamana zulin inuu yahay, calaa kulli shayin, shay walba, shahiidan, alle ka markhaati ah. Aayadda qaybteeda dambe, waladiina caqadat aymaanukum, waa xilfigii waay, waa dadkii qaaraanka wada bixinayay, isla deganaa, isku dhiigga ahaa. Carabtii waagii hore way isdhexli jireen, sida dad wada dhashay camal bay ahayn. Waxay dhihi jireen damii damuk watarithunii wa arithuk, dhiiggaygu waa dhiiggaaga, dhaxalkaagaan leeyahay, dhaxalkaygaad leedahay, saasay dhihi jireen. Heshiisku saasaa lagu geli jiray, waa ina isku gargaarnaa, waa ina isu hiilinaa. Marka maadaama laisku dhexli jiray, waxaa sidoo kale laisku dhexli jiray alukhuwatu fi lislaam, walaaltinimada islaamku waa laisku dhexli jiray waagii hore. Aayaddan marka waa mansuukh, sidaan kusoo marnay manduumadii annaasikh walmansuukh, aayadaha la nasakhay waay. Waxaa lagu nasakhay aayaat lmawaariith iyo aayaddii fi suurati alaxzaab ku imaan doonta, waulu larxaami bacduhum wlaa bibacdin fi kitaab illah. Dadka qaraabada ah ayaa dhaxalka xaq u leh. Ninkani lagu wada jiro wada noolaanshaha iyo isku dhiigga iyo isku qaaraanka la yahay, dee gurmadkaasi ha laisku gurmado, laakiin dhaxalka waxba kuma laha way. Waladiina caqadat aymaanukum, marka xirid baa laga cabiray, heshiiskiibaa waxaa lagu xiroo lagu adkeeyey dhaaro, ama heshiiskiibaa waxaa lagu adkeeyey aymaanukum, midigyadiina, waa gacantii marka, waa jamcu yamiin, oo midigtu ayaa markii heshiis la gelaya waa la isgacan qaadi jiray. Hadduu heshiiskaas beec yahay, hadduu guur yahay, hadduu xilfiga iyo wada noolaanshaha uu yahay, gacantaa la isgelin jiray. Walidalika safqa baa lagu tilmaamaa oo alyadu tusafiqu lyad alaakhar, tasfiqu lyad alaakhar, gacanta gacanta kale ku dhacaysaa, gacantaa la isgelinayaa, heshiiska saasuu ku dhici jiray. Marka caqadat aymaanukum in dhaartii laga wado iyo gacmihii midigta in laga wado, labadaba waa lagu fasiri karaa. Ayib, marka kuwaasina faatuuhum nasiibahum waina Allaha kana calaa kuli shayin shahiida. Alrijaalu qawaamuuna, halkani xuquuqda ragga iyo xuquuqda dumarka iyo guriga maamulkiisa ayaa looga sheekeynaya. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay alrijaalu, ragga, qawaamuuna, waa kuwa u taagni badan, cala annisaa'i, dumarka iyo masaalixdooda iyo danahooda kuwa u taagni badan oo u qumid badan wa. Raggaa ka shaqeeya danaha guriga, culayska guriga iyo isagaa la rabaa inuu ku dhaco, masaalixda ay danaha ay u baahan tahay gabadha iyo waxay u baahantao dhan inuu u xaqiijiyo ragga ninkaa laga rabaa. Muxuu ku mutay marka? Bimaa shay sababtii fadala Allaahu, alle uu fadilay, uu sarraysiiyey, bacdahum, qaarkood waa raggiye, calaa bacdin, qaarka kale waa dumarkiye.
Oo maxaa weeye? Waa awoodda jismaaniga ah, waa khilqada, physical, maxaa la yidhahdaa, abilityga laga hadlayaa. Awoodda jismiga ragga iyo dumarka way ku kala duwan yihiin. Walidaalika halkaasi shaqooyinka bannaanka iyo culayska iyo kadeedka iyo rafaadka iyo wax walboo dhan ninkaa la rabaa inuu u barbar dhigo oo masaalixdii gurigaasi inuu usoo dhammeeyo. Ayib, bima fadala Allahu bacdahum waa criteriyada koowaad, waa mu'ahalka koowaad. Waa labo, wa bimaa shay sababtii oo anfaquu ay bixiyeen oo ay nafaqeeyeen oo ay masruufeen oo min amwaalihim xoolahooda xaggiisa. Yacni masruufkana iyagu saaran yahay, biilka iyagaa laga rabaa. Wa gabadhu si kastoo ay milyaneer u tahay, si kastoo lacag fara badan ay u haysato, way dhihi kartaa intay gacmaha lugaha issaarato, lacagta soo cayaar, biilka adaa lagaa rabaa. Ya ama Yurub ha joogto ama Africa ha joogto ama Caraba ha joogtee, meeshay doonta ha joogto. Laakiin dee waaqac iyo kaljaradu waa kala duwan yahayo. Gabadhu hadday kuu tanaasushay tirahdo anigana qaybteedan ku darsanayo, nolosha lagama dabaalan karo, dee waa sida saxda in duruufaha la fahmo, waa wax fiican wa ya. Laakiin wabimaa anfaquu min amwaalihim, masruufka ayaa laga rabaa, ninkaa laga rabaa. Ayib, Alla wuxuu yidhi marka gurigii marka mas-uuliyaddii ninkaa la saaray, macnaheedu maa inuu dictator yahay, inuu maxaa la yidhahdaa guriga la annagii soo tilmaamnay guriga mashhuura lagu wadaa fii suurati albaqarana waa kusoo marnay in laga tashto guriga arrimihiisa. Fii suurati talaaqna way ku imaan doontaa oo wa'tamiruu iyo waxaa weeyey watashaawurin baynahum iyo baad arkaysaa qur-aanka waa tashi iyo shuureyn wa. Ninkani waa shir guddoon, maamulkana saasaa lagu yaqaanaa ragga maamulka fiican. Waxaa weeye taladuu arrimiyaa, markuu celceliyo meeshii loo bato qalinka ku duugaa, soo ma? Wahaakada marka qaa'idkii waaye. Ha dawlad yar wey guriga, guriguna laba madaxweyne ma yeelan karo, soo maaha? Marka hal madaxweyne uu leeyahay, madaxweynihiina marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu u saaray alrijaalu qawaamuuna. Laakiin dadka qaarkood khalad bay u fahmeenoo ninkaa waa maxay suu doona ka yeelaya, ma aha qurbudaad. Ayib, dumarkii baa marka qaybsamay oo laba nooc bay noqdeenoo fasaalixaatu kuwa wan wanaagsan, dumarka wan wanaagsan dabeecadahoodii waa kuwan, qaanitaatun waa kuwa ateecid badan rabbigood, waa kuwa kadib ateecid badan raggooda u dhega nugul. Qaanitaadku waa sidaas, waxay ateecaan ay u dhega nugul yihiin alle amarkiisa, uma waxay u dhega nugul yihiin guriga iyo arrimihiisa ninku talada uu soo jeedinayo. Ha shaqooyinka marka waxaa laga hadlaa, la yidhaahdaa qofka markii shaqada loo qaadanayo skillska iyo marka laga sheekeeyo waxaa ka mid ah loyaltyga, soo maha? Daacadnimada. Qofaan daacadahayn shaqo looma qaato, soo maha? Ya meelahay ka eegaan waay. Marka daacadnimadii waa waxa laga hadlayo. Gabadha waa inay daacad tahay oo aynan far u laabnayn oo aynan maxaa la yidhahda wax walba xumo ka dhex akrinaynin, oo warka wanaagsan si wanaaga inay u aqbali karto, kana wanaagsanayna inay tala iyo maxaa la ka keeni karto, inay sixi karto. Qaanitaatun wey. Xaafidaatun waa kuwo xifdin badan oo ilaalin badan lilghaybi maqnaanshaha uu ninka maqan yahay, xoolaha iyo guriga iyo hantida iyo ilmaha iyo wax walbay ilaalisaa. Bimaa shay sababtii bayna ku ilaalinaysaa xafida allaahu alle uu xifdiyeyo lahunna iyaga wa. Ilaahay diin buu ku xifdiyey oo xuquuq iyo sharaa'ici ah waxbaa lagu xifdiyey, arrimahaasay ilaalinaysaa, way ka soo baxaysaa wey. Qolo marka waa gabdhahaas fiicfiican. Gabdhahan kala fiiri, waa qolo labaad. Wallaatii kuwa takhaafuuna aad ka cabsanaysaan, ka cabsanaysaan waxaa laga wadaa idinkaga muuqday astaan iyo waxbaa ka muuqday, saansaan baa muuqata, calaamado hordhaca baa soo muuqday. Takhaafuuna nushuusahunna santaagga iyo madaxtaaggooda, xagga u dhaqaaq, waxba qaban mayso oo tala yeeli mayso oo waxaa weeyey xuquuqdii oo dhan baa lagu tumanaya oo wax walba oo dhan baa dayacan. Takhaafuuna nushuusahunna madaxtaagooda kuwa aad ku aragteen oo soo muuqday oo aad ka cabsateen, broseskii loo maraya waa kana. Faciduuhunna waaniya, waa waaniya oo Ilaahay ka cabsi geliya. Waxaad tirahdaa war Ilaahay ka cabso, xuquuqdii ha ku tumanin, kan weeye. Faciduuhunna. Labo, haddii wacdigii iyo waanadii wax ku keeni waaye, wahjuruuhunna uga haajira fi lmadaajici gogosha, bimacnaa gogosha bedelo oo dhinaca kale usii jeedso, ama barandada iska seexo ama qolka kale seexo. Wahjuruuhunna saasaa laga wadaa, yacni in aad xaaladdu ay serious tahay, wax laga xun yahay inay jiraan dareensii way gabadhi. Wahjuruuhunna. Laakiin waxaa weeye orodoo gurigiini qabo markii waddanka la joogay, ama inaad adiga iska baxdoo tiraahdo kaa tegay meelo kale aado, maya.
Inay iyadu ku saarto bacdaada banaanka kuu dhigdana, bacdii la sheegayay iyaduna sax ma aha. Wahjuruuhunna haddii la rabo inay wax saxmaan, gafuurtuurku waa guriga dhexdiisa. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, sariirtii la wadaagahayay oo caysh oo milixda ahayd baa la rabaa. Waxoogaa xaaladdii waa isbedeshay oo serious critical wey. Marka gafuurka tuur oo dhinaca kale u jeeso, ama qolka iska tag, ama barandada iyo fadhiga tag wey. Wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna ta'diibiya, xanjafiya bay ragga hore dhihi jireen. Darban waa maxay? Ta'diibin hayra, waxaa weeye sunnada ku dartay hayra mubarixin, aanan dhaawac iyo dhib iyo keenaynin. Ayib, halkaasi waxaa weeye waxaa laga cabiray, shareecadu waxay ka cabirtay garaac bay ka cabirtay, soo maaha? Ayib, laakiin amarkaasi wadribuuhunna ma ahan waajib, sunno iyo wax la jeclaystay iyo wax la recommend garaynaya midna ma aha, midna ma aha. Ee waa xaalad mucayana oo la yidhi xaaladaha qaarkood oo exceptionalka ahi waa choice iyo option furnaan kara, wa ibaaxa la yidhaha, amru ibaaxa. Walidaalika qodobkaasi shareecadu dadku qaarkood khalad bay ka fahmaan. Qodobkan marka laga hadlayo waxay iloobayaan nusuustii dhammayd ee gabadha iyo ikraamkeeda iyo sharfitaankeeda. Nusuusta markaad eegto, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi iyo wacaashiruuhunna bilmacruufi, gabadha wanaag kula dhaqma, wanaagga guriga ka asala. Labo, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay khayrukum khayrukum liahlih, war waxaa idinkugu fiican midka idinkugu akhyaarsan ehelkiina ugu fiican. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xarimay aayaadkii qur-aanka lagu soo dejiyey gabdhaha in la dhibo oo la haysto haysasho dhib iyo juujuub iyo duleyn ay ku jirto. Walidalika qur-aanku waxaa walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, inaad u dhibgeliso oo dhibto adigoo markaa haysashadaasi iska haysanaya saad u dhibto lama ogola. Laa darara walaa diraara, sunnada nebiga ahayd, dhib iyo isdhibid midna ma jirto. Ayib, xagga garaaca markaad u timaado, nebiga calayhi الsalaatu wasalaam xadiiskii Albukhaari fi ladabi almufrad uu soo saaray, qofkii qof si gardarro ah ku garaaca uqtusa minhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa laga gudaya, waa laga aargudaya. Waxaa ku soo arooray garaaca sidiisaba waciid kala duwan. Nin la yidhahdo Abu Mascuudin Albadri ayaa wiil uu lahaa oo addoon ah ayuu garaacayay. Nebi cod buu wuxuu ka maqlay gadaal dhahaya: "Iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow, fahan, ogow." Gadaal buu soo fiiriyey, mase waa nebigii. Falamaa danaa minhu wuxuu ku yidhi: "Iclam, iclam Abaa Mascuud, ogow." Markaasaan iska dhigay buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ushii aan wax ku garaacayay. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Ana Allaha aqdaru minka calaa hada algulaam." Ilaahay ogow waa kaa awood badan yahay, sida aad wiilkaa yar uga awood badan yahay Ilaahay baa adigana kaa awood badanay, ogow waxa aad samaynayso. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, laa adribu mamluukan bacdahu abada." Weligay dambe, maxaa la yidhahdaa, qof addoon ma garaacayo. Kadibna nebiga wuxuu ku yidhi: Low amaa low lam tafcal lalafaxatka annaar. Haddaadan saas samayn lahayn naar baa ku leefi lahayd. Xadiisku xadiis saxiixa. Haddaadan saas samayn lahayn naar baa ku leefi lahayd. Markaasuu qofka qaarkood wuxuu nusuustiibuu hal qayb ka soo qaadanaya, markaasuu qaybihii oo dhan qarinaya. Markaasaa shareecadii waxaa loo sawirayaa inay physical abuse ay ku hayso gabdhihii iyo dumarkii, inay ku haysaa loo fasiraya, iyadoo waxaasoo nusuus ah ay meesha taalo. Walidalika nebiga sal slam xadiis kale ayuu wuxuu leeyahay: "Ilaama yacmidu axadukum", muxuu midkiin ugu qasdayaa oo gabar uu u garaacayaa, kadibna habeenkii gelin dambena gogashuu rabaa inuu la wadaago? See ku dhici kartaa? Yani waaba suuro foolxunba. Nabi sal slam halkaasuu ka cabiray, maxaa la yidhaahdaa. Walidalik markii gabar gabdhaha ka mid ah nebiga ay la tashatay, Faatima binti Qays baa la yidhaahdaa, niman baa shukaansaday, nebigay tale usoo raadsatay. Waxay ku tiri Mucaawiya iyo Abijahm ninka la yidhaahdo, Abi Jahm, Abujahl maaha, Abi Jahm iyo Mucaawiya, labadaa nin baa ishukaansaday, iyo Usaama, saddex wey. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ama Mucaawiyata farajulun tarib laa maala lahu sacluuk." Mucaawiya ninka la yidhaahdo xoolo ma haysto, waa nin shiid ah, naftiisa beerkiisa beer uma weheliyo, yani kuma masruufan kara way, biilkiiyo tabartii ma hayo. Marka macnaha halkaas waa maxay? Dee taladu asaga kugula talin maayo.
Wa ama Abu Jahmin farajulu daraabun linnisaa'i, waa nin dumarka garaaca. Riwaayaadka qaarkood laa yadacu alcasaa can caatiqihi, yacni usha iyo tareegu luqunta maba ka dejiba, budkiisu iska wataa. Yah, ninkaasna isugu dhowaan buu ku yidhi. Xadiisku waa xadiis saxiix, ma Muslim baa warinaya. Ayib, markaas wuxuu ku yidhi inkixii Usaama, Usaama guurso, Usaamata bni Zayd guurso. Walidalik halkaasi waxaad dareemaysaan in xataa Nebiga sal slama recommendationka uu bixinayay gabdhaha ragga soo doonaya, nin gabadha garaacayo inaan la siinaynin. Axaadiista iyo nusuusta waa lagaa qarin. Markaasaa xaalad mucayana oo weliba amru ibaaxa, waa wax bannaanaan kara laga cabiray, ayaa waa maxay shareecadii sawir iyo muuqaal looga dhigaya. Waxaa ka mid ah axaadiista yaabka leh Nabiga sal slama inuu yidhi markii hore waa diiday garaac, laa tadribuu imaa Allah, xadiiskii Iyaas ibni Cabdillahi bni Abi Dubaab, laa tadribuu imaa Allah, ha garaacina gabdhaha addoomanka Ilahay, ha garaacina. Markaasaa Cumar baa nabiga u yimid, wuxuu ku yidhi yaa Rasuul Allah, dumarkii dee madaxay taageen markay maqleenba garaac ma jiro, madaxay taageen oo waa la dhaqi la'yahay. Markaasuu markaasi xaaladdaas exceptionalka ayuu u ogolaaday. Waa culture jiray waay markaa xilliga. Kadib nabiga sal slam gurigiisii ayaa waxaa yimid dumar badan, taafa nisaaun kathiir, oo shakwo qaba. Waxay yidhaahdeen yaa Rasuul Allah, raggii dee waa maxay waxa ay samaynayaan, wax saxa ma aha. Nebigu wuxuu yidhi intuu masaajidka ka kacay, laqad taafa biaali Muxammadin nisaaun kathiir yashkuuna aswaajahunna, dumar badan oo raggooda ka sheeganaya guriga iigu yimid oo shakwo iyo cabasho ah. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasi akhyaar ma ah, kuwa dumarka garaacaya akhyaar ma. Xadiiska saxiix Abu Daa'uud baa soo saaray, xadiisku xadiis saxiixa, Sheekh Alalbani saxiix buu ka dhigaya. Kuwaasi akhyaar ma aha. Ogow, markii hore nebiga waa diiday, kadibna cabasho ragga ka timidaa lagu fasaxay. Kadibna dumarkii markay soo ragaal celiyeen ay yidhaahdeen waxaa weeye dumar raggii waxaa weeye waa laga harsan la'ya, nebiga wuxuu yidhi kuwaas akhyaar ma. Walidalika Sheekh Maxamed Rashiid Rida wuxuu yidhi maa ashbaha hadihi rukhsata bilxadr, rukhso la baneeyey ahayd, laakiin inay haddana gadaal laga xaaraantinimeeyey u eg tahay. Maxaa uga ekaansho badan? Yani nebigu wuxuu ku tilmaamay dadkaasi inaysan ahayn, laysuu biakhyaar. Ayib, intaasi markaan kasoo gudbo qodobkani, waxaan ugu u dul istaagayaa waa meelaha shubuhaadka laga faafiyo oo diinka laga dhaleeceeya, dadkan waxaa weeye diinka dhaleeceynaya mar walba u taagan. Qodobka kaleo ishaaritaanka u baahan, xaaladan exceptionalka ahayd shardi bay culummada u xireen. Shardigeedu wuxuu ahaa, markaad eegto fuqahada Shaaficiyada iyo keyrkoodba, Shaaficiyada kitaabka Minhaajka, Sharx Alminhaajkaad ku arkaysaa, Ramli, Zakariya Alansaari, Bujayramigaa soo guurinayo, waxay u wada shardinayaan in haddii faa'iide uu keenayo. Hadduusan faa'iide keenaynin dee maba ku jiraba. Macnaha wax aan faa'iide keenaynin inaad sii wawada lama rabo. Waa xaalad mucayana oo markaasi bilaada qaarkood iyo dhulka qaarkood faa'iide uu ku yeelan karo waa la ogolay. Dhulkan faa'iidu ku yeelan karaa? Abadan, suuragal marka kama aha. Waxaa haddana qodob kale sii ah qaanuunka waddamada aad la joogo, shay bannaanaa, shareecada ku bannaanaa oo dee oo shuruud lahaa oo la yidhi, weliba waxay ka cabireen culummadu tusbaxa fiidiisa iyo cadayga fiidiisa iyo marada fiideeda jag waa xanjaf bay culammadii hore dhihi jireen. Yani ma aha waa indha guduudis, yani waxaan waa ka xumahay waay, yani iidaa jasadi ama ahay dhaheen, jirka xanuujin jirka ma ahee, dareen nafsi ah baa la beerayaa. Xaaladdu waa iga xun tahay, ma aqbali kara camal ay ka dhigan tahay. Waa xaala nafsiya abuurideedii culummada ku tilmaameen. Marka xaaladda noocaasa hadduu qaanuunku diido waddamada la joogo, oo xataa indha guduudiska yar ka ahee aanan garaaca ahayn oo aan abuseka noqonayninoo qawaaniinta qaarkood abuse intaa ku daraan la socda, maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa xadiiskii waxaa qaadanaysaa, laa yanbagii limuslimin an yudilla nafsah. Qofka waa inuu ka fogaadaa in naftaada dulaysa ma aha. Waa la weydiiyey nabiga, ya Rasuul Allah, wa kayfa yudilu nafsah, suu naftiisa u dulaynaya? Yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq, balaayo uusan awood u lahayn buu gacanta la gelaya, qaanuun baa qabanaya isaga oo ogow shareecadu aysan recommendin karin. Waxaasoo nusuus aan soo sheegnay ayaa waxaa laga yaabaa culturekii iyo xaaladihiisi intay jiitaan inuu markaa u dhaqaaqo.
Wadamadan marka la joogo marnaba ka suuragal ma aha. Iska yare xataa intaa yare xanjafta ay sheegeen, marada fiideeda iyo tusbaxa iyo cadayga, qaanuunkiisa ku qabanin. Wadamada muslimka marka la jooga ee intaas ogol, iyadana intaasay ogol yihiin, laakiin dilkan ka nooc criminalka ahi laa shareecana ma ogola walaa qaanuun kale ma ogola. Marka waxaa weeye Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wadribuhuna ta'diibiya, oo garaacaasi aanan dhaawaca keenaynin ee aanan maxaa la yidhaahdaa wax foolxumaynaynin ee xaaladaha mucayanka ku yimid iyo duruufta mucayanka ah. Fain atacnakum, hadday idin ateecaan oo idin yeelaan oo warkiina ay dhegaystaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhina dushooda, sabiilan, jid aad ku maagtaan ha raadinina, oo gabadhii oo ku yeeshay oo khilaafkii daysay oo gurigii laga heshiiyey inaad maanta o dhan sii wadwadda warkii oo marmarsiyo u raadiso, arrinkaa iska ilaaliya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahday kamana zunin inuu yahay caliyan alla sarreeyo. Haddaad gabadha inaad ka sarraysa u malaynayso, adigana ogow Ilaahay baa kaa sarreeyo. Kabiiran, alle waa mid weyn oo weligii waa maxay? Waa kabiir almutacaal. Haddaad u malaynaysa gabadha inaad ka weyn tahay oo ka xoog badan tahay, Ilaahay baa kaa weynay, kaa xoog badane, iska fiiri waay. Ayib, khilaafkii guriga waa la xallin waaye, brocesskaasoo dhan waa lagu xallin waay. Ayaddaanaan ku khatimaynaaye, wain khiftum, haddaad ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, labadooda, waa ninkii iyo haweenaydii isqabay, khilaafkoodu inuu sii weynaado oo xaaladdu baraka male ay gaarto haddaad ka baqdaan, fabcathuu, waxaad dirtaan, xakaman, nin caadilah oo wax kala goyn karo oo min ahlihi, ninka qoyskiisa ka socda, iyo waxakaman, nin wax kala goyn kara oo akhyaar ah oo caadil ah oo min ahliha, gabadha ehelkeeda ka socda iyo tolkeeda. In yuriidaa, hadday doonaan labadii isqabay ama labadaa xakam, labadaba waa u celin kartaa, labadii garsoorayaalka ahaa ee garta ku jiray ama labadii isqabay, hadday doonayaan islaaxan, wanaajin iyo wanaagdoon hadday yihiin, yuwafiq illaahu, alla waa waafajinaya, baynahumaa, dhexdooda, oo gurigii waa degayaa. Labadii isqabtay hadday daacad ka yihiin heshiiskaasi, hawshaas waa ka heshiinayaan. Labada qof ee ku jirta ee labada dhinac ka socdana hadday daacad yihiinna, heshiis waa imaanaya. Yuwafiq illaahu baynahumaa, ina Allaha alle kaana wuxuu ahday kamana zulin inuu yahay caliiman, alle cilmi badan oo waa ogyahay waxa niyaadkiina ku jira iyo cidda garta ku jirta iyo ninka iyo naagta isqaba waxa qalbigooda ku jira, Ilaahay waa ogyahay. Khabiiran, waa xog ogaal oo waxa ay samaynayaan oo dhanba xog ogaal buu u yahay. Is ilaaliya ee waa maxay? Islaaxa iyo wanaagga raadiya. Halkaasna waxaa laga cabiray guryaha sida loo cilaajiyo. Culammadu waxay isku qabteen xakameynku ma heshiisiin keli ahba mase go'aanka way ridi karaanoo hadduu heshiis imaan waayo reerkaasi way kala furi karaanoo way kala kaxayn karaanoo fasakhi iyo wixii la midka ah way oogi karaan. Ibn Cabaas iyo Imaam Malik, Imaam Axmed waxay ku tageen nacam, in haddii xakameynkaasba loo diro oo mas'aladu taxkiim ay gasho, taxkiimku waa dhammayn karaa mas'alada ilaa ay ka gungaaraan. Oy maxaa la yidhahdaa, Cali radia Allahu canhu markuu maxaa la yidhahdaa u diray laba xakam, wuxuu ku yidhi hawsha gaara, hadday dhaqmayaan waa ka, haddii kalena soo kala dira. Marka xaakim qadaagii iyo garsoorkii baa labada xakam dirsaday, waa laba qof. Marka horena waxaaba laga cabirayba xakam, cid wax kala goyn karto, waa nin hadalkiisa loo soo istaagayo oo reerka ninka ka socdo, gabadha ciddeeda qof ka socdoo loo soo istaagayo. Hadday hawshu galaan waa inay dhammeeyaan. Waddamadan waa lagu kadeedan yahay raggii ya gabadhii iyadoo ka soo heshay maxaa la yidhahdaa, ninka isagoo aan dhaqanaynin oo ka tegey oo meel walba waxaa weeye laa masruuf ma siiyo, waxba laguma hayo, imaansho laguma hayo, maxaa la yidhaahdaa, ayaa haddana iska fur waa laga kari la'ay. Masaajidii iyo maraakistii iyo tolkii iyo akhyaartiiba intaa lagu soo dhex carra, iyaguna waa rafaadsan yihiin. Hawsha haddii si fiican loo agaasimo oo dadii xakam ahoo inta badan odayaasha reeraha isdibdhiga masaajidii kusoo riixayaan, ya iyadan fuusta la riixayaa socotay sooma, ya masaajidka lagu soo riixayaa oo la leeyahay ya hadalkii suuqa waxaa weeye masaajidkii waxay leeyihin masjid adinka fasakha maraakisti oo masjidkan adigiiba haddaa faryaro bidix ka baxday suu wax u fasakhaya. Waxaa la rabaa baasha waxay ka bilaabataa xakaman min ahlihi, ninkan ehelkiisa horta waa in laga helaa dad wax kala goyn kara oo loo soo istaagaya warkooda caadiliin ah. Islaanta xaaskanna waxaa weeye ehelkeeda dad xakama wax kala goyn karo caadiliin oo loo waa inay yimaadaan.
Masaajidka markaas wuu ku lug darsan karaa, baashi wuu la qurxin karaa, wuu la istraatiijiyin karaa, ilaa markii dambe ama islaax la helo ama lagu kala tago. Insha Allahu tacaala darsigeena halkaasaan kasii wadi doona. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.